Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi nin ayaa meesha soo maraya, farasuu watay, wuu iskibrinaya, dadka dhan hoos uu fiirina, xataa kor markuu la hadlaayo inuu fiiriya xataa uma quuro. Wuxuu soo maray marka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma iyo rag kaloo meel fadhiyo. Markaas hadaala is dhaafsama ninka meesha Cabdullahi bni Cumar ardadiis ka mid ahay wuxuu ku yidhi: "May taqaana aniga?" Markaasuu yidhi: "Ha, waa ku aqaanaa. Adiga soo maan?" "Ha, waa ku aqaanaa, si fiicanaan ku aqaanaa," ayuu yidhi. "Bidaayatuka nudfatun madira." Adiga dhan, wuxuu yidhi, adi soo maan? Ha, waa ku aqaanaa. Waxaa lagaa abuuray abuurtaada hore, waxaa lagaa abuuray mani xunaa lagaa abuuray. Inaa kuu sheegay soo marid qofkaa tihid, maniyaa lagaa abuuray dhah. Bilaawgaaga nudfatun madira waa. Nihaayatuka jiifatun qadira. Meesha kugu dambaysane bakti uraayaa tahay. Qofka markuu dhinto, haddii 2 maalin meeshaan la dhigo, maxaa dhacaya? Wuu bararaa, wuu baqaa, wuu ura. Marka maxaa la sameeya? Qabrigaa la gelinaa. Qabriga wax loo gelinaa annagaa nafteena ka badbaadsanayno intuu uri lahaay oo jiro noo keeni lahaay. So ninkan iskibrinaya bilaawgiisa hor mani xunaa laga abuuray, dhammaadkiisana maxaa waaye? Baktigaas uraaya waay oo qabriga la gelinaya. Wa anta bayna dalika, wuxuu yidhi, taxmilu alcadira. Inta u dhaxaysane noloshaada, inta u dhaxaysane qashina calooshaada ku jiro. Maalin walba kama deeqtoon inaan muqsusha aadid. Hal mar, laba mar, saddex mar muqsula aadaysa. Maxaa dhaca? Qashinka calooshaada ku jira inaad soo bixisid, wax uray calooshaada ku jira inaad soo bixisid. Maxaa ka kibraysaa marka qofkaasaa tahay? Idan saddexdaas dadka halaagto waxaa oppositekeeda ee saddex badbaadiso oo Nebi Maxamed sal ly slam inuu sheegay. Saddexa dadka halaagto, kow waxaa waaye shaxiixnimada, inaan iska ilaalina u baahannahay, bakhiilnimada inaan iska ilaalino. Tan labaad, inaan nafteena hawadeeda raacsiino. Tan saddexaad, inaan isla weynaano ama kibir uuna soo galo. Saddexdaas ibni aadanka way halaagta. Saddexdaas keliya ma ahan, way badan yihiin, laakiin Nebiga sal saddexdaas hal xadiid uu ku sheegay. Sidii mubashiriinta biljanna 10 keliya ma ahan, way ka badan yihiin, laakiin 10kaas hal xadiidaa lagu sheegay. Qaar kale meelo kale lagu sheegay waa jira. Waxyaalaha oo carshiga Ilaahay lagu harsado toddoba waa ka badan yihiin, laakiin nebiga hal xadiidu toddoba ku sheegay. So sabcatun yudiluhum Allah. Laakiin waa jira waxyaalo kale haddaa samayso carshiga lagugu harina, carshiga Ilahay ku hoosgelaysid. Idan saddexdaas saddexda dadka halaagta waay. Maxaa badbaadiyey marka? Maadaama waxna halaagay noola sheega, rasuulka Ilaahay maxaana badbaadinaya? Faama almunjiyaat, marka waxyaalaha dadka badbaadinaya, wuxuu yidhi waxaa waa alcadlu fi alridaa waalghadab, inaa cadaalad samaysid markaad xanaagsan tihid iyo markaad degan tihid, markaad raalli tihid. Labada waxaa loo baahan inaa cadaalad samaysid, inaa caadil ahaatid. Caruurtaada markaa la hadlaysid inaa cadaalad u samaysid, ummadda markaa la hadlaysid inaa cadaalad u samaysid. Qofkaanaa shalay ku dulmiyey iyo qofkaanaa daraad ku dulmiyey, ama kanaa saaxiibo tihiin ama kanaa qaraabo tihiin ama kanaa ina adeerkaa ah, inaysan agtaada aysan ahaanina loo baahan yahay. Cadaaladda marka waxaa waaye inuu qofka caadil ahaado markaa xanaagsan tihid iyo markaa degan tihidba inaa ahaatidaa loo baahan yahay. Taas waxaa aad u soo galay oo culammadu waxay dhahaan arrintaas aad u soo gelaysa waxaa dadka xukaamta waa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Xataa hadalka markaa qof la hadlaysid cadaalad samee. Waxaa laga yaaba sometime qof inuu ku yimaado, laba qof ay gar kuu keentaana laga yaaba, ay ku dhahaan: "Na kala garbixi." Ayib, qofkan waa yimid, waa dhegaysatay, qofkaana waa yimid, waa dhegey. Sometime waxaa laga qof markaa dhegaysanaysa, qofkan waa taqaana saaxiibka, qofkan ma taqaana. Qofka saaxiibkaa markuu dhegaysan waxaa leena tira ha dhegtaa u raaricisid, ibtisaama, dhoola caddayn aad tustid inaa attention siinaysid. Qofkii kale oo aadan aqoonin ama isdagaals markuu hadlaayana, okay, waa wuu hadla, hadalkiisa ma uu kuu galooyaba. Taasoo kale marka dulmiyo haddaa ogtayna naftaada kontrooli karin, ha dhexgelin beento dhexdooda, ha gelin. Cadliga marka waxaa loo baahan yahay xataa markaa hadlaysid inaa cadaalad samaysid. Xataa qusulka, qusul hiilow galaya alla. Qofka markii oo laba qof markii wada sheekeysanaya, qofna haddaa u qusisho, qofna u qusli weyso, isku wax sheegaan, dulmiyaa meesha soo gelaysa. Xataa caruurtaada markaa samaynaysid ha kala jeclaanin, ha kuu sinaadaan. Waxaa laga yaabaa sometimes gabadha ilmaheeda inay kala jeceshahay ama ninkeeda inuu caruur kale hore u lahaay. Waxay ku qasbaysaa marka, waxay leedahay: "Okay, cunugeyga hebel dhul hebel sii." Dulmi waay. Ninkii inuu yeelo ma ahan, asiga inuu sameeyo ma ahan, gabadha inay ku qasabtana ma ahan. Dhul wiilkeyga dhulkaas hebel ku qor, ama cunugeyga dhulkaas hebel ku qor, ama aniga dhulkaas hebel igu qor. Waxaa intaas loo samaynaya waxaa ilmahaas kalo inay dhaxal ka soo qeybgelin, ama ilmaha meeshan joogaa la kala jecel yahay. Aabbaha qaarkood ilmihiisa wuu kala jecel yahay, wuxuu samaynaya ilmihiisa qaar wax u qoraa, gooni siina.
U dardaarma. Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisa nin saxaabiya u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa wiilkayga hebel hooyadiisa waxay ugu tiri dhul ku qor. Dhulkii markaan ku qorayna waxay igu tiri ma rabiy Nebi Maxamed markhaati ha ka noqdo. Waxay ku tiri cunugeyga dhulkaas ku soo qor. Markuu ku soo qoray waxay tiri maya, nebiga soo markhaati geli, hadhuu haddaa dhiman saan loo qabsanin." Nebiga markii loo keenay wuxuu ku yidhi, su'aalo weydiiyey: "Carruurtaada dhan ma ka samaysaa dhulkaas inaad siisid?" Markaasuu yidhi: "Maya." Idan wuxuu yidhi: "Markhaati kala raadso, ani dulmi markhaati kama noqonayo, wax dulmi markhaati kama noqonayo." Idan waxaa loo baahan yahay qofki inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo markuu degan yahay, markaa dadka jeceshahay iyo markaa nacban tahayba. Ilaahay ayadan uu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa lilqist." Aayaddan Ilahi subxaana shuhadaa bilqist, aayaddan Ilahay markuu soo dejiyey, saxaabada dhan iyo annaga dhanay nagu socotaa. Jaamacadda waa maqasheen Harvard la yidhaaho oo ku taala Maraykan ku taalo, waa jaamacadaha ama jaamacadda ugu sarraysa adduunka oo loo qaanuunka laga barta. Waa jaamacaddan kelmadan waxay ka dhigatay shicaaray kuga dhigatay iyo derbiga ku dhagsatay. Waxay tiri: "Wax kasta waa raadinay, kutub kastoo qawaaniinka hadlayso, diimanka dhan waa soo raadinay, aayaddan aayad la mid ahoo cadaaladda caddaynayso maanan arkin. Sidaa darteed aayadda ugu fiican oo cadaaladda ka hadlaysa aayaddan waa." Derbigay ku dhegsan, shicaaray ka dhigteen. Diinteena marka diin Alcadaala waa. Waxaa loo baahan yahay marka, adigaa loo baahan yahay marka inaa ku camal fasho. Tan koowaad dadka badbaadinayso, ku badbaadaysa adduunya, waxaa waaye inaa caadil noqotid. Caruurtaada caadil u noqo, asxaabtaada caadil u noqo, faamilkaaga caadil u noqo, ummaddan dhan caadil u noqo. Gaalkooda iyo muslimkooda hadday ku yimaadaan cadaalo u samey. Cali bin Abi Taalib waqtigiisa nin yahuudiya wuxuu ka qaatay dirciga ka qaatay. Dirciga waa kan markii seefta laisaga celiyo ayuu ka qaatay. Cali oo meesha maraya wuxuu arkay ninkan yahuudigu dircigiisa wada. Cali dircigiisa wuu yaqaanaa, wuu ka qabsaday. Wuxuu yidhi: "Dircigaan anaa iska leh." Ninkii yahuudi wuxuu yidhi: "Maya, anigaa iska leh." "War anaa iska leh, isii." Cali bin Abi Taalib ma taqaanaa markaas waa amiir almu'miniin. Hadda waxaa laga dadka qaarkood inay maqlaan Yurub iyo Maraykanka cadaala taala, ma aragtaa, madaxweynaha xataa la dacweyn karaa, wasiirka la dacweyn karaa, booliiska la dacweyn karaa. Sax, waa taala cadaalo, laakiin cadaaladda asalka diinteena laga qaatay. Weli ma dhicin adduunkana, kama dhicin haddana, kama dhicin ilaa hadda madaxweyne maxkama la geey ma dhacdo in xukunka laga qaado, leanna xasaanu haysta, madaxweyne looma dhowaan kara. Diinteena waxaas ma jirto. Cali bin Abi Taalib la soo fariisana maxkamadda asoo amiir almu'miniin. Yahuudiga wuxuu yidhi: "Maxkamaddaan tegaynaa." Shureyxaa loo yimid, Shureyx alqaadi. Shureyx waa qaadi waaye, waxaa madaxweynihaysa Cali bin Abi Taalib. Waxayna maxaa tihiin? Waxay dhahen: "Dircigaan aan isku haysanaa." Cali bin Abi Taalib adaa dacwada weyd, hadalaa la dhah. Wuxuu yidhi: "Dircigan yaa Shureyx anaa iska leh, waxaana liga qaata," wuu yidhi, "habeenkii xarbi Sifiin dagaalkii dhacay ayay iga soo dhacday. Markaan subaxi ku noqdeen waa waaye. Dircigan anaa iska leh, saan nafteeda u aqaanaa u aqaanaa." Yahuudigaa la yidhi: "Hadal." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigaa iska leh." Caliyaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi: "Cali oo markhaati ma haysataa?" Markaasuu yidhi: "Haa, cunugayga iyo." Waxaa la yidhi: "Maya Cali." Qaadigu wuxuu ku yidhi maqal, wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Caliyo, waxaan ogahay inaad run sheegaysid, waa ogahay." Lanna Cali bin Abi Taalib asagoo mubashir biljanna eh, dirac xun yahuudi kuma qabsanaya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan hubaa oo aan garanaa inaad run sheegaysid, laakiin waxaan kaloo hubaa Xasan inuu mubashiriina biljanna yahay, sayid shabaab ahliljanna uu yahay, laakiin markhaati kuma noqon karo cunugaaga. Waa qaanuunka ma noqon karo cunug, ninka cunugiisa uma noqon karo markhaati, iyo inta qaraabadii, xaaska iyo ninkii, cunugii aabiis kuma noqon kara markhaati, iskuma noqon kara. Ayib, wuxuu yidhi: "Waa hubaa inaad sax run sheegaysid. Kow, cunugaaga inuu ahlu janna yahay, inuu been sheegayna waa hubaa, laakiin," wuxuu yidhi, "diinteena Islaamka ma ogolo cunug inuu aabiis markhaati u noqdo. Sidaa darteed Caliyow, waxba meesha kuuma yaalee, orod bax." Yahuudiyo baxsee qaadaa la yidhi geedkaaga. Marka yahuudigii meesha waxay la noqotay cajiibay la noqotay. Wuxuu yidhi: "Macquul ma aha waxaan amiir almu'miniinkiina iyo anigina hal maxkama soo wada fadhiisano, taas waxay la noqotay qariib. Tan labaadoon ka sii yaab badanahay waxaa waaye inaa hadalkiisa beenisid oo anikayga qaadatay, adigoo ogsaa sheegaysa inuu run sheegaayo." Marka wuxuu yidhi: "Diintiina waaba diin cadaalow dhah, saa uma malaynayni." Cali wuxuu sheegay sax waa yidhi. "Geedkan dircigan mu jeedaahaa, maalintii Sifiin habeenkuu dhacay, subaxiya meesha ku kallahay, alaab dhanaan soo aruursay, saan u gad," yidhi. "Waa sax, aniga ma leehi, meeshaasaan ka soo qaatay, asigaa iskale, dircigiisa waa kane." Intaa keliya ma aan, wuxuu yidhi: "Daybsaan diintiinata waa soo islaama."
Meeshuu ku soo islaamay Cali bin Abi Taalib. Marka wuxuu yidhi, maadaama soo islaam, dircigana hadiyaan kuu sii qaado. Cadaaladdaasa marka loo baahan, cadaaladda marka dadkay badbaadaysaa. Cadliga inaad samaysid mar kasto, qofkura walaalkaa iyo gaal hadday meel soo wada istaagaan, cadaalad samey, qofna ha dulminin. Caruurtaada, cunugaaga iyo cunug kale isoo dagaaleen, isla marka cunugaaga inaa ku boodi, cunug kale hala dagaalamin, maya. Hooyaa tahay, aabba waaye, waxaa laga cunugiisa waa kuleeluu leeyahay ilmaha markii lagaa soo dhowaado, ma isxukumi karta xataa. Laakiin cadaaladda waxay leedahay stop. Cunugaaga waa qaldami karaa, soo maana? Haa, okay, jooji. Marka cunugaaga wareyso, cunug kalena wareyso, adigoo si cadaala u wareysanaysid. Waalidiinta qaarkood cunugooda wax ma la soo sameeyey? Haa, cunugeyga waxayba ku leedahay waa malag, maba sameeyaba saas. Dulmi waayo. Cadaalad marka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxa koobaad dadka badbaadis marka waxaa waa alcadl fi alrida walghadab. Tan labaadoo dadka badbaadis waxaa waaye alqasd fi alghina walfaqr. Waxyaala lagu badbaado waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid markaa xoolo leedihid iyo markaa faqiir tahaybo, dhexdhexaad. Markaa faqiir tahay, laa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albast. Markaa faqiir tahan ha dhihin waxba ma bixinay aniga. Markaa qani tahan ha dhihin waxba ma bixinay. Markaa faqiir tahan dhihin wax dhan waa wada bixina, maya, dhexdhexayso. Cadaaladdu waxay ku jirtaa inaad dhexdhexaysatid, tartiib waxaaga dhexdhexayso, wax qaarna wax bixi, waxna reebo, wax bixi, waxna reebo. Laakiin haddaad $1000 haysatid, $10 haddaad sadaqaysatid, dhib kuguma hayso. $100 haddaa haysatid, $1 haddaa sadaqaysatid, dhib kuguma hayso. 100,000 haddaa haysatid, $1000 ama 10,000 aad sadaqaysatid, dhib badan ma aha. Markasta waxaa loo baahan yahay, laakiin sadaqada ha ka herin, awooddaadana ha aga herin, intaa awooddaada ku baxso. Tan koobaad dadka badbaadayso waxaa waa cadaala inaad samaysid markaa xanaagsan tihid iyo markaa degan tihid, qaraabadaada iyo cadowgaaga isku si inaa ula dhaqantid. Tan labaad waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid xoolo markaa leedahay, faqriga sadaqadaada inay kuu dhexdhexaad, bakhiil aadan noqonin, xoolahaagadan aadan daadinin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, hana xadgudbina. Ha xadgudbina waxaa waaye cuntada haddaad daadinina way noqonaysaa, idinka naftirkiina ha isku dilin cuntada. Yani haddaad aragtid jooji, jooji, meesha ku jooji. Marka israafka labadaba lama ogolo. Tan saddexaad oo dadka badbaadaysa waxaa waaye khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Ilaahay inaa ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa publica joogto, labada marbo isku si aaga baqdid. Ilaahay ka cabso markaa kaligaa tahay oo joogtid iyo markaa public joogtid. Fiiri, xadiidka wuxuu ku bilowday khashyat ullaahi fi sir oo ku bilowday qabla alcalan. Ilaahay ka baq sirta, markaa sirta kaligaa tahay iyo markaa bannaanka joogtid. Ilahay inaa ka xishoogteedaa loo baahan yahay. Marka albaabka soo xiratid iyo markaa bannaanka joogtid isku si inaa ahaatid. Markaa masaajidka joogtid iyo markaa suuqa joogtid isku si inaa ahaatid ayaa loo baahan yahay. Markaa muslimiinta la joogtid iyo markaa gaalada la joogtid in isku si inaa u dhaqantid ayaa loo baahan yahay. Idan markas waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay cabsidiisa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Ibni aadanata waa qaldami kartaa, sax? Waa saa babliga ugu qaldami kartid ayaa keligaa markaa joogtana dembi ku samayn kartaa. Isla markii toobadkeen, meeshaa ku istaagay, Ilaahay ka baq, waa gashay, Ilaahay u toobadkeen isla markiiba. Khashyat ullaahi fi siri waalcalan, inaa Ilaahay ka baqday markaa kaligaa tahay iyo markii lagula joogabo ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal slam dardaaranka asxaabta markuu u dardaarmi jiray wuxuu dhihi jiray: ittaqi illah xayثmaa kunt waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilahay ka baq meel walba aad joogtid. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan ilaalino cabsida Ilaahay. Dadka cabsida Ilaahay ilaaliyo maxay helayiin? Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Dadka Ilaahay geybka aga ba calaamadaha muslimiinta waa inay geybku rumeeyaan. Dadka muslimiinta wanaagooda lagu yaqaano waa. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo markuu keligiis yahay iyo markuu dadka joogaba. Saddexda dadka halaagto iyo saddexda dadka badbaadiso midba mid kale ku aadan tahay, hal halaan isugu aadinaynaa. Tan koobaad dadka halaagto Nebi sal alay slam noo sheegay waxaa waaye bakhiilnimada, shuxun mutaac. Maadaama ay ku halaagaysa, maxaa kaa badbaadinayo? Waxaa kaa badbaadinaya alqasd fi alridaa, alqasd fi alghina walfaqr, inaad dhexdhexaysatid. Intaa bakhiil noqon laheyd, dhaxda imaaw, tartiib u bixi, xoolaha u bixi, tartiib u sadaqayso. Alqasd aa ku imaanaysa, kaasaa kaa celinaysa. Dhexdhexaadaa loo baahan yahay. Hawan mutabac, qofka hawadiisa inuu raaco.
Wax allaale wuxuu raba uu sameeyo waxaa ka hor istaaga khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Markii naftaada ku tira, hawada ay ku tira san samee, inaad tiraahdo kale laa, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, ilaahaan ka cabsana inaad tiraahid. Markii naftaada hawo kasta rabta inay ku geliso, may, ilaahaan ka baqa. Kaligahaa joogtaa, waxay ku tiri heestan dhegayso, kaligaa waaye, inaad tiraahid maya, ilaahaan ka baqa. Kaligaa waa, filinkan fiirso, maya, ilaahaan ka baqa. Idan hawadaada inaad raacdid waxaa kaa hor istaagaya waxaa waaye inaad Ilaahay ka baqdid. Ilaahay markasta markaas waa xasuusid, naftaada hawadaada ma raacsiinaysid. Tan saddexaad oo dadka halaagta waxaa waaye qofka inay kibir naftiisa ay la weynaato. Taasna waxaa kaa badbaadinaya waxaa waaye inaa cadaalad samaysid. Isla weynaanta waxaa kaa joojinaya cadaala inaad samaysid. Anuu ree hebel eh, adigoo ree hebel eh, maxaa ii tari kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Mii taqaanaa aniga aabbihii wuxuu soo ahaan jiray, saanuu soo ahaan jiray, ayeydii meeshaasay ka dhalatay. Well, ibni aadanaa tahay, kullinaa min Aadam wa Aadam min turaab, kulligana aadana makeena, Aadamna turaabuu ka samaysan yahay. Waxaa loo baahay marka qofka inuu ilaaliyo cadaaladda, ilaaliyo faqri, bakhiynimada iska daayo, kibirkaasna uu iska dhaafo ayaa loo baahan yahay. Idan saddexdaas dadkii halaagtahay, saddexdaasna dadkii badbaadisaa. Saddexa dadka halaagaysana Allah naga badbaadiyo, saddexa dadka badbaadinaysana Allah noo fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaad naftaada kala dagaalatid. Waxaa jirta marka saddex kalo oo dembiga lagu dhaafo. Waa ibni aadanaa nahay, waa ogyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ibni aadanaan oon qaldamayno. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu ogyahayna ibni aadana dadka qaldamay. Wuxuu noo sheegay marka waxyaala dembiga lagu dhaafo fudfudud ayuu noo sheegay. Ayib, tan koobaad wuxuu yidhi oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye intidaaru salaati bacda asalaa, salaad inaad salaad ku sugtid. Maqribaa soo gasho masaajidka, ilaa cishahoo kale inaad iska joogtid culeys badan kuguma hayso. Waxaa laga yaaba hal saac 50 daqiiqo, hal saac iyo 10 daqiiqo inay taha laga yaaba, ama winterka ama summerka waa kala duwan yihiin. Inaa intaas iska joogtid dembigaa lagu dhaafaa. Salaadda markaa ka baxdid, adkaar la aqristaa jirto. Adkaartaas inaa aqrista ajir badanaa ku helaysaa. Ayib, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka markuu salaada ka baxay, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, hadduu meeshiisa fadhiisto uu saddex mar astaqfirullah yidhaahdo, 33 subxaana Allah uu dhaho, 33 alxamdu lilah uu dhaho, 33 allahu akbar uu dhaho, meeqaa waa? 99. 100 uu aga dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir hadduu aga dhigo, asoo meeshiisa fadhiyaa, waxa le dembiga waa lagu dhaafay, wain kaanat mithla zabadi albaxr, badda hirkeeda kale deerta ahaato. Meeqay kugu qaadan? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, hal daqiiqay kugu qaadanaysaa adoo meeshaada fadhisid. Salaada kadib adkaar badanaa jirto, adkaar aad u badan oo la aqristaa jirto. Adkaar waxaa jirto subaxii galabta la aqristo oo qofka loo baahan yahay inuu isku ilaaliyo. Qaar dembiga kaa ilaalinayo, dhibaatada kaa ilaalinayso, qaar kuu Xirsi xiraayo, qaar lagugu dembi dhaafayo, qaar aad jannada ku gelaysid. Adkaar badanaa jira, adkaartaas inaad ku dadaashadaa loo baahan yahay dembiga lagu dhaafo. Marka waxaa loo baahan yahay marka salaada kadib qofka inuu ku dadaalo inuu meeshiisa fadhiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa dembigaa lagu dhaafaa. Tan labaadoo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye isbaaq alwuduu cala almakaarih ama cala asuburaat, qofka inuu weysada uu sugo waqtigii qaboobaha ama waqtigii marka hurdo hurday ku hayso. Subax markaa soo kaca, dadka qaarkood markii weysiisana biyaha saansaan wejiga leeyahay, hurdada ma rabo inuu iska qaado. Wuxuu leeyahay haddaan si fiican weysayso hurdada iga tegayso. Wax yar soo indhaha isku hay wejiga ama iyadoo indhaha isku hayso wejiga dhaqa, gacmo kuu leeyahay, Allah akbar, uu tukana, hore uu ka seexana. Waa qofkii soo kacaybo kaasoo kale. Marka weysadaasoo kale dembiga laguma dhaafo. Weysada dembiga lagu dhaafo waxaa weysada Nebi Maxamed sal lla slam u weysaysan jiray oo kale u weysaysto. Weysada kadib haddaad tiraahidni ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, sideed albaab janna lagu fura. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid weysadan, inaad ku dadaashid. Baa Rasul sal slam wuxuu yidhi qofka weysaysta waxaa la siiyey shahaado. Jaamacadda waxaa loo aado waxaa inaa shahaado soo qaadatay. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Haddaa aragt qof weyse ilaalinaya, waa qof mu'min ah waay.